Waayahay, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad badan islaamaya, soo dhawaada. Warkan hayo ayaan rabaa inaan sii daayo oo aan la wadaago. Markaa soo dhawaada meel walba ay ga daawanaysaan asxaabta ku xidhan meesha. Inkastoo caawa ahayd habeen weyn oo dee carafo ah, haddana kolley wixii jira mar walba waan sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago shilkaa dhacay iyo sababtuu dhacay iyo gaadhiga inta qof ee ku dhimatay si saxaan u sheegi doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa dhowr qodobo kalena waan raacin doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu ku soo gaadho waa xilli dambe, like na saar, siina sheergale si dadka kale u arkaan. Aad baa mahadsantihin. Horta gaarigaa u arkaysa, dad baa waxay ku leeyihiin gaarigaad soo sawirtay waa feeg, mootaa hortaalla, waxyaaba noocaas. Laakiin xaqiiqdan ka hadlaya anugu waxaan qariyo ma hayo niyo, waxaan qariyo ma hayo. Dhaqankan gawaadhida ordaysa ee magaraysaa sida fuliynimada ordaysana dhaqani xataa Isaaq lahaan jiray maaha, laakiin waa dhaqan idinku aad leedihiin weyn, dhaqan aad leedihiin inaa waxa weeye aad nafta waxaad moodaa nafta inay iyagu iska leeyihin. Mayga miyaa malikaada iska fogayay? Waar si fiican ma lay maqlaya niyo? Ikaadi codkaa kugu soo noqonaya leeyahay, si wanaagsan ma lay maqlaya? Ikaadi iska hagaajiye. Ikaadi qof baa wuxuu leeyahay waa codkaa kugu soo noqonaya, qofuu leeyahay. Ikaadi iminka waa sidee? Caadi maya iminka? War caadi maya codku? Sii sheergaray barnaamijka fadlan, sii gudbi, ku cibaadaysta, ku cibaadaysta, ha lagu cibaadaysto muuqaalkana la sii da, runtaa laga hadlaya. Horta anigu dee waxba kuma faraxsaniyo. Dadka qaar baa waxay ku leeyihin miyaad ku faraxsantahay ciidanka dhimanaya, ma garanaysaa meesha ku dhintay, waxaa tahay faqash, cadow baa tahay, waxaasay kule odhanayaan mogta. War anigu dadka dulmiga horta anigu mid idiin sheegay, anigu nimankan Dhulbahante aniga xoola ima siiyaan, SSC iyo jamaahiirtu aniga xoola ima siiyaan, nin lacag qaatana anigu meehi, soomaad garan. Anigu xaqan ka hadlaa, cidda gardaran baan sheegayaa, qofka dulmiga wadana leeyahay ummadda ha laga qabto, qofka xaqa wada ayaana lagu taageeraya. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqa. Ilahay baa saale. Horta taa ogaada, lacag baa lagu siiyaa iyo wax walba, yacni sheeka lacag baa lagu siiyaa iyo sidan baa tahay iyo alkoolista, wax noocaas ma idinku soo qoraya. Marka waxaan horta idiin sheegaya, aniga lacag layguma siiya arrinta, runtaan ka hadlaya, laakiin ma fahanti. Xataa jamaahiirtu markay qaldayin runtaan lagu sheegaa, ninka qura runta u sheegaan idhaa waa qaldantii ikaadiye, ninka qura ee runta u sheegaan ahay idhaa waa qaldantii. Marka arrintan ka hadlaya, gaarigan imise qof baa ku dhintay barnaamijkan gelaya. Marka anigu arrintaa waan horta waxaan caddaynayaa, anigu cidna lacag kama qaato, cidna magarasa uma karaysni. Meheraduna kolba magarasa wixii taagan bay falanqaysaa, ay sheegtaa. Marka waxa weeye caawa adiga hadday kugu jiifto, waxaa laga yaabaa habeen dambe inay magaranaysaa xoogay magaranaysaa adigana ku taageertaa laga yaabaa. Marka meheradda ha kusoo degdegina, ha kusoo degdegina. Habeen baa dhinaca bay ka shidan tahay oo barnaamijku meel buu haystaa. Habeenku markaa adiga lagu haysto lacag baad qaadata, sidaanaa tahay, magaranaysaa caynka tolkii baa lagu wax noocaas baad dhuraysaa. Waa nimankan ordaya, aniga tolkay ma aha, nimankan fulayda ah ee ordaya ya erabbabunahi erabbabunahiid ahaya. Hindidaa ku mahmaagi jirtay khudaaga fatar hawas nahi ee anuma noocanaan markaa ayaan tolnay, tolmaniyanu. Annagu beeshayadu ma orodo, annaga beeshayadu ma orodo, gaarigana 180 kuma wadaan. Annaga beeshayadu gaariga waxay ku wadaan, gaariga anagu waxaan ku wadnaa 60 baan ku wadnaa markaan dagaal ku jirno. Halka reeraha garanaysaan 180 buu ku socday, bal muu aayar iska socdo, saasaa loo wada dhimanaya. Waxa weeye Dhulbahanta intuu naga laayay, runtan caawa ka hadlaya. Barnaamijka ku cibaadaysta la sii gudbiyey barnaamijka, yaan lay daawan. Suldaankii guud baa si toosa u hadlaya. Waay gawaadhidu horta intay naga laysay, gawaadhidu intuu gaarigaas gawaadhidu inaga dileen, gawaadhidu intay naga dileen, bal si wanaagsan dhegeyso, please listen to me carefully. Gawaadhidu intay naga dileen iyo intay Dhulbahantay naga dileen baa isleeg. War habeen walba waa maxay darawalkan fulayga ah? Darawaladan fulayda miyaa gawaadhida laga qaado? Gawaadhi 180 lagu wado oo jar ka dhacaya, hataa xabadda laguma soo ridin. Caawa imsaa halka ku naf waayey? Waxbaan weliba qaranayna, afar baan soo qoray soo ma?
Wallaahi bilaahi tallaahi waan aragta runtan sheegaya. Soo maano afar baa ku dhintay. Runtaan imanka ka hadlaya. Aad baan ku salaamay shaara soo dhawaada. Waxa weeye Dhulbahanto wax walba ha laga qariyo. Mawlid arrinta iska aamus, adigu waxba ha ka hadlin. Anugu meesha maxaan joogaa marka? Ma iska aamuso, iska maqnow, adigu waxba life ha soo gelin, iska maqnow, warka ha sheegin. Nahii hee, waxaas ma soconayso, waxaasu ma soconayso. Sidaasaa wada ordaysaa, habeen walba saa xun baa u dhimanaysaa. Ina Kaahin wax ka fulaysa lama jiro. Caawa Gooj Cadduu jooga, Gooj Cadde odaygiina Kaahin warar baan ka haya isagana. Waxa weeye Gooj Caddu odaygiina Kaahinna joogaa. Ina yaro Cabdimadooba la dhaaba saa looga ordayaa oo saa looga baqanaya. War anagu Cabdimadoobe kama baqano, annagu Cabdimadoobada kama baqano. Cabdimadoobe halkaasuu naga daawanaya, annagu nooma hanjabi karo Cabdimadoobe iyo kaadee raallahada. Annaga Cabdimadoobe nooma hanjabi karo, awgiina nagama adkaan jirin. Ee adiga haddii awgaa laga adkaan jiray oo gawadhidu aad sidaa kolba intaad gaadhi magaranaysaa ay la baxsato 180 intaad ku waddo, marka dambe 10 jeer buu surgay gaadhigaas, 10 jeer buu surgay. Waa arkaysaa, waa arkaysaa, taayirku waa banjaray, muraayaddu digaday noqotay, xataa qorigii ku xidhnaa wuu go'ay baan ku. Qaar baa waxay ku leeyihin gaadhigu waa caddaane. Adeer midaad ii sheegay, gawaadhidii hore waa la bedelay systemku. Imkaan Muuse Biixi gawaadhidii goodirka lagu buufin jiray wixii uu joojiyey, gawaadhida waxay ka dhigtaanba SC bay ku buufistaa imika. Wixii waa la bedelay filinkii. Marka aniga noocaasa, ninka noocaasa filayga ima matelo, Isaaqna maaha, dhaqan Isaaqna maaha, waxa dhaqan Isaaqna maaha. Isaaqii baa maca ceebaysay, Allahayda ceebeeyey. Isaaqiinta ceebayseen ayaa waxay leedahay aamus, ha la aamuso. Wax la aamusaya ma jirto, wax la aamusaya wallaahi bilaahi tallahi ma jiro. Caawa weliba waa carafo, wax badan baan weliba qaranay. Gaarigan mise qof baa ku dhintay? Runtaan ka hadlay. Gaarigan misaa ku dhintay? Waxa weeye afar quraan soo qoray, afar qura ayaa soo qora laga qaylinaya. Mawlid baa afar qof soo qoray, halkay ku dhinteen? Ma garata adeer? Halkan telefoonka ku jira, waa kan telefoonka, halkan telefoonka ku jira waxay oo dhan. Ma garata? Ina Kaahin dad baa waxay yidhahdeen Gooja Cadduu jooga. Gooja Cadde ma jooga ina Kaahin, waa beentaas. Faarta anaa soo qabtay. Horta ina Kaahin Gooja Cadde ma tegi karo, soo moogidin? Gooja Cadduu galayoo san u samaynaya waa been. Gooja Cadde lama geli karo, ina Kaahin Gooja Cadde ma tegi karo. Waxaa runtaa anigu runtaan ka hadlaya, walle oo bile oo tala inaan been yaro intaa la ku dilayn baa wallahi. Maxaa been igu kalifayaan oo run arkay? War dadka runtaa loo sheegaa, dadka runta Ilaahay baa loo sheegaa, runta Ilaahay baa ku jeclaanaya. Iyaakum sidq, iyaakum sidq, iyaakum sidq buu Nabigu sal Allahu alayhi wasalam saddex jeer yidhi. Waa runta ku dadaala, waa runta ku dadaala, waa runta sheega, war xaqa sheega, war xaqa sheega, fuliynimada joojiya, war xaqa ka hadla. Ma fahamta? Beenaha la sheego. Heesta gaadhigu markuu dhacay hees baa ka baxaysay. Heestii waxaa ka baxaysay maxay? Heestii maxay ahayd? Heestii waxaa ka baxaysay ma garanaysaa, qaranka ha u baqanina, qaranka maash maxay ahayd? Alla qaranka. War ma garanaya heestii. Hees imika ina wareerisay oo tiraahda alla qaranka ha u baqanina, qaranka maalmo adag baa ina soo maray, kuwan ka sii xun ere baabunahii, maalmo kuwan ka sii daran, hoognay oo baanay jabnay. Qaar hees noocaasa mataqaana. Gaarigu markuu dhacay heestaasa ka dhex baxaysay. Hees maxay? Alla qaranka yaan loo baqan, qaranka loo baqan maayo, qaranku maanta maalin kasi adag buu soo maray. Gaariga heestii ka baxaysay baa layidhi markii gaarigu dhacayay heestaas ahayd. Heestaasna iska daayay, heestaasna alla qaranka. War heesta laxankeeda halkan ku jiray. Qaranka ha u baqanina, maanta maalin kasi adag buu qaranku soo maray, yaan loo baqanin. Ma qaran baa jira? Ma qaran baa jira? 180 baad ku socotaa ee qaranka ii sheegaysaa muxuu yahay? Ina yaro Cabdimadoobe la yidhaa baad ka baqanaysaa. Naag naagu dhalay, naag naag dhalay baad warya. Aniga Isaaq iguma matishidniyo, aniga iguma, anaa saa kula niyo ima matishidniyo. Nin fulaya xagga lagu arko Isaaq. War Isaaqu kuwii Ingiriiska magaranaysa eriiday maan ahayn adeer. Ma taariikhdii awowgay Isaaq baa imika ceebanaysa? Saasaa wada ordaysaan. Maxaa la leeyahay? Meega codkaa kuu soo noqonay bay leeyahay. Sudaa balay kaadeyniyo nin codna garan maayo, waan xanaaqsanay, balay kaadeyniyo kaadiye. War imika caadi wuxuu ma yihiin oo caadi ma yihi, caadi nagu sheega wax. Wuxuu ma soo noqonaya mise waa iskaga baxnaa? Wax caadi ma yihi codku. Waxa weeye sanam nabad la yidhahdaa saa ugu dul wareegtaa sanad nabad, nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo, hebel baa nabadda ka hor yimid, wanaagga magaraysaa, isku duubnida, fidno fidnaa ka sheekaysaa, sanam baa caabudaysa. War xaqaan anuu ka hadlay adeer, ma garad? Gaadhigana xaguu ku socday?
Wuxuu ku socday inuu gobolka Sool dadka masaakiinta duqeeyo oo uu magaranaysaay dhibaateeyo ayuu ku socday. Dadka Sool degan baa ayaa la dhibaataynaya. Saa lagu leeyahay qaranka ha la ilaaliyo. War Ilaahay saas miyuu yidhi? Waa been. Ilaahay saas mu odhan. Ilaahay magaranaysa dad dulmi inaad ku doonato ma ogola.